Ama Soomaaliyeed waa dad fiican oo magaratay oo soo dhaweyna dadka martida jecel weeye.
Dr George Kapchits oo xeeldheere luqadaha iyo dhaqamada darsa, in ka badan rubaca qarnina darsayay afka iyo dhaqanka Soomaalida, bugaag badanna ka qoray suugaanta iyo afka Soomaaliga, u dhashay waddanka Ruushka hase yeeshee ku hadla afka Soomaaliga, ayaa ii sheegay in Soomaalidu yihiin kuwa ugu martisoorka fiican caalamka, dhowr jeer oo hore oo Soomaaliya uu booqday.
Salaamaya dadkana dhegaysanaya oo dhan. Marka u horreysa waxaan rajeynayaa barwaaqo, bashbash iyo baris aanaa leh, waayo dadka Soomaaliya ama Soomaaliyeed waa dad fiican oo magaratay oo soo dhaweyna dadka martida jecel weeye. Marka afkooda aad baan u jeclahay, dhaqankooda waa ka helay, sugankooda, sheekooyinkooda, mahmahahooda aad iyo aad baan u jeclahay. Waa dad magaratay mudan ama istaahila nolol fiican oo barwaaqo leh. Taas waanu rajaynayaa.
George, aduu Soomaaliya goormaa kuugu dambeysay? Goormaa tagtay?
Waxay ku dambeysay 2009-kii.
2000
Hase haatee Jamhuuriyadda Jabuuti waan tegay 5 sano ka hor. 2009-kii safar dheer ayaan ku maray Soomaaliya. Waxaan tegay Xamar mooyaane, inkastoo dagaalkii ehliga ahaa uu weli ka socday Soomaaliya. Hase haatee aniga Igaal Shidaad ma ahi, waa tegay marka.